Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa sida lagu noolaayo dalkan Ireland, oo ah arrin aad iyo aad muhiim ah oo qof kasta waddankan ay tahay inuu ogaado. In cusbitaalka waxaa laga yaabaa dhibaata inay kaa soo gaari karto. Haddii aad cusbitaalka cabasho ka qabto oo aad isleedahay xaqaaga lagu gafay ama dhibaata kaa soo gaadhay, xaq baad le cusbitaalka laftiisa inaad cabasho u qorto. Marka waxaad la hadli kartaa shaqaalaha caafimaadka, la hadli kartaa, waxaad u sheegi kartaa cabashadaada, waxaad u sheegi kartaa marka inaad doonayso la hadasho arrintaana aad kala hadasho oo aad runtii doonayso inaad arrintaasi aad bayaamiso waxa dhibaatada kaa soo gaadhay. Marka inaad la xiriiri karto dadka qeybta qaabilsan cabashada dadweynaha ee cusbitaal kasta wuxuu leeyahay qeyb qaabilsan cabashada dadweynaha. Markaasi haddii aad jawaabtaasi aad markaas ku qanci weydo, marka waxaad la hadlaysaa qoladaasi oo sarkaal baa u qaabilsan, kaasaa baaritaan sameynaya cabashadaasi, wuxuuna eegayaa markaaba inuu xal ka gaari karo. Haddii aanad ku qanacsanayn in sarkaalka baaritaan ku qaabilsan cusbitaalka, waxaad u gudbin kartaa hay'adda caafimaadka ee waddankan cabashadaada, taasoo markaasi iyaduna ay leedahay hay'adda qaranka ee cabashada dadweynaha. Haddii markaa taasna ay waxba ka qaban weydo, waxaa jira garyaqaanka qaranka oo ah isagu qof dhexdhexaada oo hay'ad dhexdhexaada oo arrintaasi gelaysa. Haddii markaa taasna waxba ka qaban kari weydo, waxaad xaq u leedahay inaad markaa sharci raadsato oo aad lawyer qabsato oo aad markaa dhakhtarkii aad markaa ashkateyn karto. Marka inaad samaysaa cabasho ku saabsan dhibaatada lagu geystay cusbitaalka lagu geystay, waa inay markaa ay caddahay waqtigii iyo timekii iyo meeshii iyo magacii iyo qofkii waxaan dhibaatada ku lahaa. Taasi marka waxay keenaysaa inay wax wanaagsan ay ka soo bixi karaan. Marka la isku soo daro, cusbitaalka markaad joogto haddii si khaldan lagu daweeyo, xaq baad leedahay inaad ka hadasho oo la hadasho qeybta codsiga oo aad gaadhsiiso hay'adda sare oo aad marka dambe garyaqaanka guud gaadhsiiso oo aakhirkana aad markaasi raadsato sharci.